Kulan aada u ballaaran oo lagu caleemasaarayay suldaan cusub oo kusoo biiray bahda madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu qabtay hoteelka Xayaat ee magaalada Hargeysa. Kulankaasi oo lagu caleemasaarayay Suldaan Cabdiwahaab Suldaan Cumar Xaaji Daahir waxaa ka qayb galay xubno ka socday dowladda, xildhibaano ka socday golayaasha qaranka, madax dhaqameed aada u tiro badan, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale oo lagu soo marti qaaday. Xubnihii ka qayb galay kulankaasi ayaa waxa ay hadallo duco iyo hambalyo iyo dardaaranba isugu jira u soo jeediyeen suldaanka cusub ee la caleema saaray, Suldaan Cabdiwahaab Suldaan Cumar Xaaji Daahir. Ragga halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir, Suldaan Aadan Faarax, Suldaan Sabayso, Caaqil Cabdiweli, mudanayaal ka tirsan golaha guurtida iyo la taliyaasha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka iyo la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha Cabdillahi Maxamed Daahir Cukuse iyo Cali Maxamed Waran Cadde.
Waxaanu halka maanta isugu nimid munaasabadda suldaankan, Suldaan Cabdiwahaab Suldaan Cumar Xaaji Daahir. Waanu soo dhawaynaynaa, ku soo biir dhaqanka Somaliland. Ilaahay idankii waxaad noqon doontaa kii wax badan ka tara dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa iyo dowladdiisaba.
Cid kasta oo madasha fadhidaana way mahadsan tahay. Suldaankana waxaanu kula dardaarmaynaa, suldaan de waa sandalo dhaxala, waana la sheegay qiimahaagana, waa la sheegay kii waalidkaana waa la sheegay. Annaguna bahda dhaqankaana kugu soo dhaweynaynaa, insha Allah kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfaca, insha Allah Ilaahay ha kaa yeelo.
Cabdiwahaab waxaan leeyahay, waa laguu ducaynaya, waanu kuu ducayn doonaa, waanana waanu kuugu dari. Waanadaanu kuugu darayna waxay tahay, Soomaaliya waxay tidhaahaa madaxnimadu waa geediyo nigaadi. Waxaanu leenahay madaxnimadaa lagugu caleemasaaraya nigaadi ha noqoto.
Suldaan Cabdiwahaab Suldaan Cumar, sidaa la sheegay dardaaran waa lagu dhameeyey, mid kuwa adeera iyo mid kuwa abtiye iyo mid kuwa awowada. Dadka karaamada leh halkaa fadhiyey intaa ay ku yidhaahdeen bay ku dhan tahay.
Boqorka ama suldaanka la caleema saaray waxaan leenahay ducooyinkii faraha badnaa ee dadkii madaxda ahaa iga horreeyey, madaxdu had iyo jeer way karaamaysan tahay, ee iga horreeyey, Allaha u aqbalo ducadoodii.
Cabdiwahaab waxaan uga baryayaa oo Ilaahay uga baryayaa inuu xilkaas loo igmaday ee maanta loo caleema saaray inuu u sahlo.
Suldaanka dee dardaaran iyo ducun baan idinku. Waxaan u malaynaya dardaarankii ugu badnaa, hadday dhaqan tahay, hadday oqoon tahay, hadday salaadiin tahay, waa la siiyey. Annaguna inta un baanu leenahay, waxaanu leenahay Ilaahay ha ku fududeeyo mid dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba anfaca.
Suldaanka cusub ee la caleema saaray, Suldaan Cabdiwahaab Suldaan Cumar Xaaji Daahir, ayaa Ilaahay ka baryey inuu xilkaasi ku asturo, islamarkaana uga mahad celiyey dhammaanba inta ka soo qayb gashay xafladda caleemasaarkiisa.